Guddiga doorashooyinka dadban qeybta Galmudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa waxay shirkooda jaraa'id kaga hadleen xilliga kama dambaysta ee ay soo xaroonayaan ergooyinka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug, Yuusuf Diiriye Maxamuud, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay ergada ku soo xareeyaan ugu dambeyn 1da bisha Oktoobar oo ku beegan maalinka Sabtida.
Bisha Sebtembar waa 29. Dhammaan madax dhaqameedyadii hore u qaatay foomamka ergooyinka oo gacanta ku haya xulista ergooyinka waxaa laga doonayaa ugu dambayn maalinta Sabtiga ah oo bisha Oktoobar ay tahay 1da inay soo gudbiyaan, ay u soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka ergadii inay soo gudbiyaan. Maadaama waktigu aad iyo aad cudhiiri u yahay, waxaa loo qaadanayaa dadka badanaa odayaasha howlahaas dedejin waaya in hawsha doorashada ay caqabad ku yihiin.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug, Saare Maxamed Maxamuud, ayaa sheegtay inay go'aan ka qaadan doonaan ciddii ku soo xaroon diida xilliga loo qabtay oo ku beegan 1da bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa.
Dhaqameedyada ee 105 iyo 135-ta ah ee xaqa u lahaa inay yimaadaan magaalada Cadaado ee ay ka qayb qaataan doorashada si ay u hirgasho inay noo fududeeyaan imaanshaha. Waxaana idin xaqiijinayaa, sida guddoomiyuhu sheegay, afhayeenku sheegay, inaan odagaan imaanin een soo xaadirin waqtiga loogu talagalay ee ahayd inuu mar hore Cadaado yimaado aan imaanin ee hadda maqan ilaa maanta waqtigan la joogo 29-ka September, in aan go'aan cad ka qaadanayno annaga iyo guddiyada kale oo ay arrintan qusayso oo ah guddiga FIDO arrintan nagala shaqaynaya.
Si kastaba haatee, hadalka ka soo yeeray guddiga doorashooyinka dadban ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii dambe magaalada Cadaado si weyn looga dareemayay soo xulista ergooyinka. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.